Banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this
Microsoft ayaa ku daraysa tiknoolajiyada ChatGPT taasoo u eg mashiinka raadinta Bing, taas oo u beddelaysa adeegga internetka oo hadda ka dambeeya Google qaab cusub oo lagula xiriiro sirdoonka macmal. Dib u habaynta mashiinka raadinta booska labaad ee Microsoft waxay siin kartaa software-ka weyn ee bilowga ah ee ka dhanka ah shirkadaha kale ee teknolojiyadda si ay uga faa'iidaystaan xiisaha adduunka ee ku xeeran ChatGPT, oo ah aalad malaayiin dad ah ku baraarujisay suurtagalnimada tiknoolajiyada AI ee ugu dambeeyey. Marka lagu daro Bing, Microsoft waxa ay sidoo kale ku dari doontaa tiknoolajiyada chatbot browserkeeda Edge. Microsoft ayaa ku dhawaaqday tiknoolajiyada cusub munaasabad Talaadadii ka dhacday xarunteeda Redmond, Washington. "Ka fikir sida ugu dhaqsaha badan, ka saxsan, uga awood badan ChatGPT oo lagu dhisay tiknoolajiyada ChatGPT sameeyaha OpenAI, laakiin loo habeeyey weydiimaha raadinta," ayuu yidhi Yusuf Mehdi, oo ah madaxa fulinta Microsoft oo hogaaminaya qaybta macaamiisha waraysiga. Horudhac dadweyne oo Bing-ka cusub ayaa Talaadadii u daah furay isticmaalayaasha desktop-ka ee iska diiwaangeliyey, laakiin Mehdi wuxuu sheegay in tiknoolajiyadu ay gaari doonto malaayiin isticmaale usbuucyada soo socda oo ugu dambayntii imaan doonto abka casriga ah ee Bing iyo Edge. "Hadda, qof kastaa wuxuu isku dayi karaa tiro xadidan oo su'aalo ah," ayuu yidhi. Wadashaqaynta xoojinta ee OpenAI waxay soo jirtay sannado badan, laga bilaabo 1 bilyan oo maalgashi oo Microsoft ah 2019, taas oo horseeday horumarinta kombuyuutar awood leh oo si gaar ah loo dhisay si loo tababaro moodooyinka AI ee bilowga San Francisco. Inkasta oo aysan had iyo jeer ahayn mid xaqiiqo ah ama macquul ah, haynta ChatGPT ee luqadda iyo naxwaha waxay ka timaadaa qaadashada buugag digitize ah oo aad u badan, gelitaanada Wikipedia, buug-gacmeedyada, wargeysyada iyo qoraallada kale ee internetka. Maamulaha Microsoft Corp. Satya Nadella ayaa Talaadadii sheegay in horumarka cusub ee ay dib u qaabayn doonaan qayb kasta oo software ah oo aan naqaan, oo ay ku jiraan raadinta, si la mid ah hal abuuradii hore ee kombuyuutarrada gaarka ah iyo xisaabinta daruuraha. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la horumariyo AI oo leh dooqyada bini'aadamka iyo caadooyinka bulshada, mana ku samayn doontid taas shaybaar. Waa inaad taas ku samaysaa adduunka. Isbeddelka samaynta makiinadaha raadinta sheeko badan awood u leh inay si kalsooni leh uga jawaabaan su'aalaha halkii ay ka bixin lahaayeen xiriirinta shabakadaha kale waxay beddeli kartaa ganacsiga raadinta xayeysiiska, laakiin sidoo kale waxay keenaysaa khataro haddii nidaamyada ay aysan helin xaqiiqadooda. Madmadow la'aantooda ayaa sidoo kale ka dhigaysa mid adag in dib loogu soo celiyo sawirada asalka ah ee bini'aadamku sameeyey iyo qoraallada ay si wax ku ool ah u xafideen, inkasta oo Bing-ka cusubi uu ku jiro sharaxaadyo tixraacaya xogta isha. Bing waxaa ku shaqeeya AI, markaa yaabab iyo khaladaad waa suurtogal, waa fariin ka muuqata qaybta hoose ee nooca horudhaca ee bogga cusub ee Bing. Hubi inaad hubiso xaqiiqooyinka. Tusaale ahaan sida ay u shaqayso, Mehdi wuxuu weydiistay Bing-ga cusub inuu isbarbar dhigo rinjiilayaasha Mexico ee ugu saamaynta badan, waxayna bixisay natiijooyinka raadinta caadiga ah, laakiin sidoo kale dhinaca midig ee bogga waxay soo ururisay sanduuq xaqiiqo ah oo soo koobaya faahfaahinta ku saabsan Diego Rivera, Frida Kahlo iyo Jose Clemente Orozco. Tusaale kale, wuxuu su'aal ka keenay 1990 meeyadii raabka, isagoo muujinaya awoodda uu leeyahay inuu kala saaro heesta Jump ee Kris Kross iyo Jump Around ee Guriga Xanuunka. Oo wuxuu u adeegsaday si uu muujiyo sida ay u qorshayn karto fasax ama ka caawinta wax iibsiga. Falanqeeyaha Gartner Jason Wong ayaa sheegay in horumarka tiknoolajiyada cusub uu yarayn doono wixii horseeday masiibada Microsoft ee 2016 ee bilowga chatbot-ka tijaabada ah ee Tay, kaas oo isticmaalayaashu ay u tababareen in ay soo bandhigaan hadalka cunsuriyada iyo jinsiga. Laakiin Wong wuxuu yidhi khatarta sumcadda weli waxay ahaan doontaa safka hore Microsoft haddii Bing uu soo saaro jawaabo sax ah oo hooseeya ama waxa loogu yeero AI hallucinations oo isku dhafan xogta. Google ayaa ka taxadaray dhaqdhaqaaqyada noocaas ah. Laakiin iyada oo laga jawaabayo cadaadiska caanka ah ee ChatGPT, maamulaha Google Sundar Pichai ayaa Isniintii ku dhawaaqay adeeg cusub oo wadahadal ah oo lagu magacaabo Bard, kaas oo si gaar ah u heli doona koox tijaabooyin la aamini karo.
Ka hor inta aan si ballaaran loo sii dayn dabayaaqada sanadkan. Wong waxa uu sheegay in Google laga qabsaday guusha ChatGPT, balse ay weli faa'iido u leedahay Microsoft dhanka tiknoolajiyada ujeedda macaamiisha, halka Microsoft ay geesta u tahay iibinta alaabteeda ganacsiyada. Shirkadda weyn ee tiknoolajiyadda Shiinaha ee Baidu ayaa sidoo kale toddobaadkan ku dhawaaqday sheeko raadin la mid ah oo imanaysa dabayaaqada sanadkan, sida ay sheegtay warbaahinta Shiinaha. Kuwa kale ee xafiiltanka tiknoolajiyadda ah, sida waalidka Facebook, Meta iyo Amazon, ayaa baarayay tiknoolajiyada la midka ah, laakiin dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Microsoft ayaa ujeeddadoodu tahay in lagu meeleeyo bartamaha ChatGPT. Microsoft ayaa shaaca ka qaaday bishii Janaayo inay balaayiin doolar oo dheeri ah ku shubayso OpenAI, iyadoo ay u muuqato inay isku dhejiso tiknoolajiyada ka dambaysa ChatGPT, sawir dhaliye DALL-E iyo hal abuuro kale oo OpenAI ah oo loo sameeyo noocyo kala duwan oo badeecado Microsoft ah oo ku xidhan aaladeeda xisaabinta daruuraha iyo xafiiskeeda alaabta goobta shaqada sida iimaylka iyo xaashiyaha. Tan ugu yaabka badan waxay noqon kartaa isdhexgalka Bing, kaas oo ah mashiinka raadinta booska labaad ee suuqyo badan, laakiin aan weligiis u dhowaan inuu la tartamo Google's booska ugu sarreeya. Bing waxa uu bilaabay 2009kii isaga oo dib u sumayn ku sameeyey matooradii hore ee Microsoft, waxaana muddo maamulayay Nadella sannado ka hor intii aanu la wareegin maamulaha guud. Muhiimaddeeda ayaa sare loo qaaday markii Yahoo iyo Microsoft ay saxiixeen heshiis Bing ah si loo xoojiyo mashiinka raadinta Yahoo, taasoo siinaysa Microsoft marin u helka saamiga raadinta ee Yahoo. Heshiisyo la mid ah ayaa Bing geliyey astaamaha raadinta aaladaha ay sameeyeen shirkado kale, inkasta oo isticmaalayaashu aysan dhab ahaan ogaan doonin in Microsoft ay awood u leedahay raadintooda. Markaad ka dhigto meel loogu talagalay wada sheekaysiga ChatGPT oo kale ah, Microsoft waxay ku martiqaadi kartaa isticmaalayaal badan inay isku dayaan Bing, inkasta oo nooc cusub ee ilaa hadda uu ku kooban yahay desktop-yada oo aan weli lahayn interface-ka casriga ah, halkaasoo dadka intiisa badani ay hadda galaan internetka. Dusha sare, ugu yaraan, isdhexgalka Bing wuxuu u muuqdaa mid aad uga duwan waxa OpenAI uu maskaxda ku hayo tiknoolajiyadeeda. Isagoo ka soo muuqday munaasabadda Microsoft, maamulaha OpenAI Sam Altman wuxuu yidhi, "Waayo aragnimada cusub ee Bing waxay u eg tahay mid cajiib ah, waxayna ku salaysan tahay qayb ka mid ah barashada khadka GPT ee noocyada luqadaha waaweyn." Waxa uu sheegay in sababta ugu muhiimsan ee iskaashiga bilowgiisa Microsoft ay tahay in laga caawiyo helitaanka tiknoolajiyada OpenAI gacmaha malaayiin dad ah. OpenAI waxay muddo dheer ka dhawaajisay aragti hami leh oo si badbaado leh u hagi doonta waxa loo yaqaan AGI ama sirdoonka guud ee macmalka ah, fikrad aan weli la xaqiijin oo dib ugu celinaysa fikradaha khayaaliga sayniska ee ku saabsan mashiinada u eg aadanaha. Mareegta OpenAI waxay ku qeexday AGI nidaamyo madax bannaan oo ka sarreeya bini'aadamka shaqada ugu qiimaha badan ee dhaqaalaha. OpenAI waxay ku bilaabatay shaybaadhka cilmi-baarista aan faa'iido doonka ahayn markii la bilaabay Diseembar 2015, iyadoo ay taageerayaan maamulaha Tesla Elon Musk iyo kuwa kale. Ujeeddadeeda la sheegay waxay ahayd in lagu horumariyo sirdoonka dhijitaalka ah habka ay u badan tahay inuu ka faa'iidaysto bini'aadamka guud ahaan, iyada oo aan la xadidin baahida loo qabo soo celinta dhaqaale. Taasi waxay isbeddeshay 2018 markii ay ku biirtay ganacsi faa'iido doon ah OpenAI oo ku dhowaad dhammaan shaqaalaheeda u wareejisay ganacsiga waxyar kadib markii ay sii daysay jiilkeedii ugu horreeyey ee qaabka GPT ee soo saarista cutubyada aadanaha u eg ee qoraalka la akhriyi karo. Alaabta kale ee OpenAI waxaa ka mid ah sawir dhaliye DALL-E oo markii ugu horreysay la sii daayey 2021, kaaliyaha barnaamijka kombuyuutarka Codex iyo qalabka aqoonsiga hadalka Whisper.